Dhaansado miyaad aragtay Etoobiya dhex maraya oo Soomaaliyeed? Ma jiro. Waa nintani kaga xidhan tahay ama dhoof ama wax kale. Cid bilaa macne u joogtaa ma jirto Etoobiya. Waxaasna waa wixii criminalka ayagu ee dadka soo laayaan joogi kareen Etoobiya iyo nina dalkiisa kama carareen. Waa wixii dembiyada dadka soo laaya dhiigi cabiintaa wey. Anigu been idiin sheegi maayo. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii korana kala hadlay wuxuu ka hadlay berigii Farmaajo iyo Abiy iyo isaga iyo laisu geynaya Addis Ababa. Ikhyaali buu ku sheekeeyey. Wuxuu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed, meel ka soo galo siyaasadda. Korandhaqle waxaan leeyahay, kamaad hadlin khalkhalkii kugu dhacay ee gaadhigii Farmaajoad gashay, kamaad hadlin lacagtii Waaheen ee aad tidhi iigu soo shub anigoo akoon aan leeyahay. Waxaa miyaad ka hadashay? War waxaa miyuu ka hadlay? Eeg, dadka bilaa caqli bay moodayeen, bilaa caqli ayay moodayeen. Marka inaad dhegaysateen baan u malaynayaa Korandhaqle, inaad dhegaysateen ayaan filayaa. Wuxuu ku hadlayay nafis siyaasadeed buu ka dhiganaya. Markuu kursiga fadhiyey muxuu ga hadli waayey? Bal deegadeer munaafaqadaan idin barayaa. Markuu joogay 7dii sannadood muxuu ga hadli waayey? Balta Soomaaliya dhegaysatee, waxaa Hargeysa yaalla un baan idin barayaa. Dadkani dad xalaaloobaya maaha, dad xalaaloobaya maaha, waa waxaynu garanaynana maaha. Marka waxaan idin leeyahay, waa kiinto ambaday gaadhiga Farmaajo galay. Markuu hooyadii Ilaahay hadaaye islaanta eedadee soo xajinayay, waa tii baasaboorada Soomaalida iyo gawaadhida Soomaaliyeed lagu qaadiyay, safaaradda lagaga qaadayay isagiiyo ma jiro. Hadda ilmaada reyaal oo eeg, waxa uu imika isleeyahay nafis siyaasadeed ka dhigo oo wax noocaas. Soomaali yaa Soomaalaay waa waxa noocaasa wey. Marka yaa lala hadlaya, yaa loo sheegaya? Bal ii sheega. Bal waxaynu dhegaysanaynaa niman iyaguna Xunba Weyne wax ka sheekaynaya iyo xabadii lagu dilay. Bal horta qodobo yar baan soo qaadqaad.
Kiisa oo rasaasi ku taalla ayaa laga helay hoteelkii uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay Axmed Xuseen Cabdib oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii iyo halgamayaashii SNM, ayaa laga helay meydkiisa qol uu ka degnaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in jidhkiisa laga helay hal xabad oo rasaasa, halka baskoladii loo adeegsanaya ag taalay. Goobta ayaa noqotay mid buuq iyo sawaxan ka dhashay, iyadoona dadweyne badan ay kusoo xomeen hoteelka, balse ciidanka booliska Somaliland ayaa si degdega ula wareegay xakameynta xaaladda. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan baadhitaanka kiiskan, islamarkaana 48 saacadood gudahood ku saari doonaan natiijada hordhaca. Boolisku waxauu bulshada iyo ehelka marxuumka ka codsadeen inaan laga hordhicin natiijada rasmiga ee baadhitaanka. Sidoo kale taliska booliska ayaa tacsiya tiiraanyo u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaanba.
Baladee waa kaarta koran aniga ay sheekaynina way sognahay. Waa kaartadii Koran Dhaqle. Ya aniga hayaynaan isu sheekayn waryaa. Nin kasta oo wax lagu ogyahay waa saas oo kale wey. Ya waa shaakada koran wey. Waa la dilay, Hargeysaa lagu dilay. Waa wixii aynu ka sheekaynaynay, wixii aynu ka sheekaynaynay weeye. Waxaan kaloo maqlay kii masaajidka ku xaaray 4 milyan buu qaatay. Soomaaliya 4 milyan yuu ilmaada reyaal qaatay in Suudaan la baabi'iyo. Waariya, 4 milyan ayuu qaatay in Suudaan la baabi'iyo. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal waxaan eegaynaa Xumba Weyne oo nin la eedaynayo, nin la eedaynayo. Bal xumbana, xumbana aan eegno, xumbo, xumbana aan eegno, Xumba Weyne.
Beryahanba waxay soo noqnoqonaysay mashruucii fashilmay ee Xunba Weyne eedis ayaa loo nisbaynaya, taasi oo markaa la iska riixriixayo oo shakhsiyaad ka tirsan xukuumaddii hore Kulmiye ka dhalatay, Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaayo, Allah u naxariistay, wasiiradiisa ahaa ay isku turturayaan.
Maadaama aad moodo iminka in baraarug weyn oo xagga shacabka uu muuqdo, dadkuna ay soo jeedaan, ciddii ay wax ku aamini lahaayeen masiirkooda ummadeedna ay u dooran lahaayeenna ay tahay inay wax iska weydiiyaan, waxaa muhiima xaqiiqooyinkii jiray inaan u horseeyo. Haddaan ku horreeyo mashruuca Xumba Weyne, waxaa la bilaabay xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Sidaa markay tahay, waxaa la sameeyey in dooxaasi doocle ku taga ee halkaana kaga dara dooxa waqooyi ee la yidhaahdo Waaheen In lagu
Waaheen. Dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro.
Sidaa markay tahay, Shalay tole ama daraa tole madaxweynaha
Ahey. Daraa toole, shalay toole.
Weliba
War waxaan afka calaashanaya Soomaali ile Soomaali baan shalay toole, daraa toole, warya, shalay toole, daraa toole, ma shalay iyo daraad bay kala garan lahayn. Waa dadka sheeganayna eego wax laynagu dhex abuuray shalay toole tooladeede, ma shalay baa shalay shalay, doraad doraad ee Soomaaligiisa loo calaashanay soo maartaan. Waa hagaag. Bal markaa haddaba aan soo qabtay aqoon-yahanka weyn ee Soomaaliyeed, Soomaali. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran, aqoon-yahan qoraa.
Khayr.
Aaladii baad dhex fadhidaa.
Haye.
Waa sabti warbaxe, u sii daa warka sabtida.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayahay suldaan, marka ugu horeysa waxaan rabaa hordhac iyo tuuragoyn inaan Soomaaliya inta khadka suldaanka ku xidhan aan umuuro badan idinka siiya intaana Oromo usoo gundo degin. Marka ugu horeysa suldaan, dhibka ugu weynan haysta waxay tahay nin Soomaaliya min 30kii ka bilow, 1930kii ilaa yoomina haada, waa dhacday in jaamacada adduunka ay macalimiin ka noqdeen, waa dhacday in ay African Series buu galeen aqoonyahanka Soomaaliyeed, laakiin nin Soomaaliya oo Soomaaliya wax ka qoray, aqoontiisu gaarsiisan tahay, intuusan wax kale nagala hadlin ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliya min intii qofka Soomaaliga ah uu gaaray inuu waxbarasho doonto, ama iskiis ama maamuladii dhashay oo kontomeeyadii bilowda ha noqoto, boorso dowladeed iyo waxbarasho haddii la siiyo, labo faculty ama laba takhasus lama siin jirin Soomaalida. Waa anthropologyga oo cilmiga taariikhda ah iyo geologyga oo cilmiga macaadiinta iyo batroolka ah. Labadaa qof Soomaaliya ataxaddaa ha sheegto iyadoo Soomaali loo garanayo intaan waxbarasho dibadda dadkeenu aadeen la siiyey. Markay tagaan, ama London ha tagaano, America ha tagaano, Yurub ha tagaano, labadaas faculty Soomaalida waa laga ilaaliyey. Waxaa la siin jiray luqadaha, luqadda Soomaaliga ah iyo xiriirada ay luqadaha laleeyihiin yaa la siin jiray. Maxaa taa u sababa? Ilaa yoomana haada qofka Soomaaliga ah ee ii sheega wax laga qoray xataa hay-adaha caalamiga ah, maaragtay cilmi baarista ragga sameeya, mustashriqiin ha noqoto, waxay ka hadlaan Benin, waxay ka hadlaan Guinea, waxay ka hadlaan waddan kasta, laakiin marka Soomaali la soo gaaro in laga hadlo waa arrin naga ceeryaamaysan, waa arrin baarid dheeraada maaragta looga baahan inay yidhahdaan ma ogiyin. Iyagana wax nagama qorin, annana fursaddaa nalama siin. Sababtu maxay tahay weye? Marka sababtu wax kale maaha, markaan fiiriyo khibradeedi iyo baaris aan dabagalay ilaa iyo marka laga soo bilaabo qarnigii 12aad, dagaalkii saliibiyada ee Bariga Dhexe ee Qudus iyo lagu qabsanayay amaakinta maaragtay Islaamka ay degan yihiin, laga soo bilaabo xilligaas iyo markii u dambeysay oo loo cawgooyo Salaaxudiin Ayuubi uu u dambeeyey, ayay waxay bilaabeen reer Yurub inay khad cusub helaan oo Bariga Dhexe ileen waa looga adkaaday. 3 qarni kulaad buu socday. Baaristaas la sameynaya waddo cusub oo toobihii bariga loo maro, waxaa u tugtug roonaa xagga badaha iyo maaragtay malaaxada Burtuqiiska iyo Isbaynka.
Iyaga baa isku qabsaday, labaduna waa Katoliig. Boobkaa soo dhex galay oo u kala qaybiyey sahmada qaabka waddada Hindiya lagu heli lahaa. Halkaas ayaa marka Burtuqiisku ka soo bilowday Lisbon ilaa iyo Cape of Storms meeshii loo bixiyey, yaa maarata Christopher da Gama, maarata Dias, yaa badweynta Atlantiga iyo badweynta muxuu ahayeto badweynta Hindiya duufaano ka kici jiray ayaa dib u soo celin jiray. Ninkii ka gudbay wuxuu ahaa maarata Christopher, wuxuu ahaa da Gama uu ahaa ninkaas. Marka da Gama ee ka gudbay ilaa iyo waqooyiga Africa, ilaa iyo koonfurta Africa, ilaa iyo bariga Africa, meel kastuu soo maro meel buu ku xiranayey, wax allaaliy wuxuu rabuu ka helayey. Waa Vasco da Gama. Xataa dhilooyin, naago, xataa dhimo yaryar. Markii ugu dambeysay wuxuu ku soo xirtay Mombasa oo qolo fadhiday meeshaas oo suldaanka ee Cumaan u fadhiday oo yaqaaneenna maaragtay barigaas ilaa iyo badda Carbeed ilaa iyo badda Hindiya yaqaaneen ayuu ka qaadanaya malaaxiin. Ninkaa marka wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Ha ku leexanin marsadaas Kismaayo ilaa dadka Soomaalida ku isman ay degan yihiin, Kenya nuskeed ilaa iyo Hoola ilaa iyo badweynta Hindiya oo weli Muqdisho muhiim ahayd. Marka Baraawe ha ku leexan." Wuu ku soo leexday. Waa Vasco da Gama. Waxaa dhacday in oo magaalada ka soo degeen meel isbitaal Martiini ku aadan hadda ama Geelaq la yidhaahdo ayay doomaha maraakiibta geesaha ay ku qaataan oo badbaadada ku soo baxeen afartameeyo iyagoo dhan bastoolada iyo seefo wata iyo koofiyado baalal gorayo leh. Waxay mareen marka Xamarweyne, waxay ku arkeen ganacsiga ka socda, wax la dhoofinayo. Waxay tageen ilaa iyo Liido meesha la yidhaahdo, waxay ku arkeen kalluunka dhegihiisa iyo maraakiibta doomaha in lagu sameeyo. Ugu dambeyn waxay tageen imaarada Muqdisho oo meesha dekada weyn ahayd. Hortood buu ka kaco, 7dii saac bay gaartay. Iyagii markaa farsamee maadaama ay dhammaayeen ayay waxay damceen in ay meel Shangaani iyo Xamarweyne ku hagaagsan in ay badeecana ku qaataan xoog ileen bastooladii hubi wataan, gabdhana sii wataan. 10 gabdhood bay gacanta la heleen, badeecooyin fara badan dadbay maarata u saariyeen, ayagana qaaray qaateen. Meeshaa dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaas casarkiibuu ahaa ilaa iyo 5tii galabnimuu socday. Waa la isku baaba'ay. Adigu dad aan ka yareen 24 wax dhintay iyo wax la qabtay Bortuqiiska laga dhigay. 40kii inta ka soo hartay baa doomihii ay wateen meesha Geelaqle ama kalluunka qawaanka kalluunka la yidhaahdo halkaa intay ka raacinay badweynta ugu tukeen Vasco da Gama. Arrintaa markay dhacday, markuu arkay dadkii laga haystay, wixii ka dhintay ma oga. Waxaana ku jira wiil boqortooyada Burtuqiiska ka mida oo sahmintaas maarata boqorka ka wakiil ahaayo boqortooyada Hindiya ee heshiiska in la gala rabay. Christopher da Gama wuxuu ahaa malaax balmareen buu ahaa. Intaa markay dhacday ayuu wuxuu la tashtay nimankii Cumaaniyiinta ay la socdo ka soo raacay muxuu ahaayey to Mombasa. Meeshaan ha isku marna waatan layidhi, wuxuu ka yaqaanay ma jirto. Meesha hadda horta Curuba ku taallaa. Marka wakiilka boqorka uu fadhiyey Cumaan, wakiilkiisa uu fadhiyey, asagii bay u tageen. Waxay yidhahdeen saasaa jirta. Wuxuu yidhi: "Anaa imaaradda u tagaya, qalad baa samaysay dadkan, anagu wakiil un baan ahay, howlahooda ma farageliyo." Maxkamad in la saaro nin reer Yurub ah, maxaabiis laga qabtay iyo dad laga dilay iyo wiil amiir oo la qabtay, waa markii ugu horreysay ee dhacday ee 1498, waa qarniga 14aad dabayaaqadiis. Warkii wuxuu ku dhammaaday markii loo tegay ninka imaarada haystay, wuxuu yidhi: "Anigu shaqo kuma leeyahay, qaadiga ha loo tago." Qaadigii baa loo tegay. Markaasuu yidhi: "U soo gaargaro Vasco da Gama warqad inta la qoray maxkamad." Isagii waa isku soo aamini waayey. Calaa ayi xaal, waxay noqotay waxyaabihii lagu xukumay, meydkii laga hayay iyo dhaawacii laga hayay iyo dadkii iyo kuwii nolosha lagu qabto 24 isku ahaa, in la yidhaahdo.
Gabdhihii Soomaaliyeed aad gacantiina saarteen adinkoo najaaso ah, 50 kontonkeeda waa idinka rabnaa oo dahaba. Wixii naga dhintay, wixii naga dhaawacmana intaas oo dahaba oo la sumayo dhaawacooda. Meydkiina markaa qaatiina baddeenna kuma aasi kartiin. Dadkiina maaragtay dhaawacay, dadkii la qabtayna intaasoo ganaaxa ka bixinaysiin. Ninkan amiirkaana ma sii daynayno, wiilkan reer boqoro, boqorka maaragtay Bortuqiiska ayaanu annagaa u geyno, halkaasa xiriirkeena ka bilaabmaya si aana loo ku gafin. Arrinkaas arrin Afrika oo dhan intuu soo maraya Vasco da Gama ka dhacay ma jirin. Intii buu yeelay. Waxaa cajiib ku noqotay gabdho Soomaaliyeed oo gacantiina saarteen hadee awl inay maraakiibta la aadaan bay rabeen. Intiiba wuu yeelay, intii waa bixiyey. Meydka xataa kuma aasi kartaan badaha, qaab baa loo aasaa. Qofka inta kafan lagu tubo ayaa bira adag lagu xiraa, badda hoosteeda loo tuuraa. Muljimku ahaw badda markuu marayay oo inuu goosto uu rabay ayuu madaafiic ku garaacay. Xamarna markaas waa meesha Xamar Jajab noqon doonta oo dekada agteeda ah, iyo Xamar Weyne iyo Shangaani baa camiran oo imaaraddu fadhisaa. Qof Soomaaliya oo wax ka garanaya ama Burtuqiis intuu aaday, xataa taariikhda dheeraadka waa la kala qaataa dowladaha. Xamar Jajab maxaa Xamar Jajab loo yidhaahdaa ma jirto garan kara. Taariikh ahaanna ma garanayaan. Dekanada annaga iyo reer Yurub, Afrika oo dhan ay taas ka dhicin, qof Soomaaliya oo garanaya ma jirto. Xamar Jajab maxay ku dhacday haddii la yidhaahdo? Dadka noocaana marka ee taariikhda noocaasa ka dhisan tahay ee reer Yurub bariga dhexe markuu ka go'ay jidkii ahaa jidkii toobihii beriga ay raadinayeenna taa ay ku qabsatay sakanadeeda in reer Yurub oo dhan noo qabaan, Soomaalidu ma garan karaan. Labo, Maka oo Burtuqiiska iyo Shiicada Iiraan ee damca inay qabsadaan oo jasadka Nabi Maxamed la baxaan oo islaamka kula gorgortamaan, wadabagax in la furo, Jidda ayay weerarkaas ka dhacay. Xujaydii markaa xajinayso meertidaas Ilaahay kusoo aadiyey oo fariin loo diray, ilaan ciidanka markaas u jooga Carabta Jiddo way yar tahay. Orodkay soo qaadeen ilaa 500 oo Soomaaliya ugu soo horreysay, ilaa inta kale ay ka imaanaysay gurmadkan iskaga imaanaya. Waxa Furs iyo Burtuqiiska jebiyey ee difaacay jasadka nebiga Soomaali ahayd, ayadana dekanadeedan qabnaa. Soomaali marka ma oga, aqoon-yahankeedana mana doonan, loomana ogolaanayo. Intaa markii laga soo gudbo, ilaa iyo dagaalkeenu wuxuu gaaray qarni ku dhowaad in Burtuqiiska iyo Soomaalida ilaa Zaylac, Berbera, ilaa Boosaaso, ilaa Baraawo, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Kismaayo uu socday oy noo soo gudmatay Cumaan. Markii dambana Axmed Gurey baan maaragtay isula dilaanay. Dagaalkaas Axmed Gurey wax Soomaaliya oo ka sheekayn kara ama garan kara magaciina loo yaqaanay amaba dagaalkaas magaci ku soo baxay, Futuuxul Xabashaa la sheegaa. Futuuxul Xabasha yaa qoray? Qaabkee u qoran yahay? Nin la yidhaahdo Carab Faqiih, Carab iyo Faqiih magac ma aha, marna la yidhaahdo Shahaabudiin Axmed Aljizaani. Buuggaas waa 14 qaybood, laakiin waxa gacanta lagu hayo Rene Pascual oo mustashriqa Faransiis ahaa, beeno uu alifay iyo Soomaali oo isku haysata siday wax u dhaceen iyo annagii Etoobiya arrinteenna markaas dagaalkii dhacay su u bilowday qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gaaray Kafa, qof Soomaaliya oo garan karaa ma jirto. Buugga lahayo Futuuxul Xabashna ama Tuxfatu Zamaanna qaabku u qoran yahay qaab taariikhiga ma ahaba. Intaa markaan ka soo baxo, waxyaabihii aan u fiirsanayn waxay ka mid ahayd Soomaali magaceeda goortuu soo baxay, wixii loo yaqaanay dakalada annagii reer Yurub ilaa sayidkii laga soo gaarayo, ilaa 1884 laga soo gaarayo, ilaa iyo maaragta Daraawiish iyo sayidka laga soo gaarayo, ilaa iyo 1884, waxa shanta nool loo ku kala qaybiyey. Soomaali waxay ka garan kartaa ma jirto, sababihiina loo cuskaday ma jirto, wixiina laka qorayna ma garan karaan. Annaga marka dhibkan haysta ee maanta aanu ka hadlayno oo ah Oromada iyo Amxaarada iyo Itoobiyaanka iswata oo maraaxil kala duwan Somaliland, Puntland, Beledweyn inta loo soo gaaro, wixii ka dambeeya inta badan ma soo galaan. Sababaheeda leedahay gadaalka ka qeybi doono isu soo xoori. Marka waxa maantana haysta iyo midda la damacsan yahay.
Iyo hawsha ku furan Soomaali waatan maanta u kala baxsan Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, toddobada maamul goboleed ee samaysan ee mid mid ku qanacsan jirin. Wax naloo ku shaxay wax garan karaa waa ay yaryihiin. Isku soo xoori. Marka anigu waxaan hordhaxaan Suldaan kuugu sheegayaa, horta nimanka Oromada maanta waqooyi inta Hargeysa iyo Kilifaas inta u badan fadhigooda iyo qorshahay naga damacsan yihiin, horta wax maarata ay u faa'iideeyeen ilaa ay hadda la dhihi karo wanaagga keli dhinac baa laga fiiriya, maanta iyo waxay nagu wadaan dhinacan ka fiiri. Horta wanaag waxay u galeen Gabooyaa jira. Sultan, adigu waa u dacwoonaysa kabihii, timaxiirkii, muxuu ahaaye, biratumidii baabiye. Horta maanta haddii Ilaahay naga dulqaaday Gabooyi, wuxuu baranayaa nolosha kaleetuu baranayaa in waxbarashada Barkhad Batuun yaa model road noo ah. Codka uu gaarna waa aragta, Gabooye kelima codkaa ma uu siin, waxbarashadiisna wuu ku soo gaaray, bisaylna way ku timid oo weliba maarata ama xisbigan ha noqdo Wadani ama ha noqoto asaga naftirkiisa Arab xaggeed maaragtay reer Muud ilma adeer baan nahay. Xisaabo fara badan buu Barkhad Batuun kusoo baxay. Haddii maanta marka kabihii iyo timxiirkii iyo birtumistii iyo howlihii dhaqdhaqidda iyo howlihii nadaafadda guud, dee Soomaali weligeen waxqabad baan u dhex fadhinay, taxadina waa nooga soo noqonayay, waxna waa isu noqon weyne, waa isku tarmi weyne, xataa kuwaas waa isku tarmayaan, waxba kama qabna. Suldaan, horta hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaan dhihi karno waa dhinaca horumara ka jira Gabooye in shaqooyinkaas laga xoogo oo ay waxbarasho iyo shaqada caadiga usoo jeestaan iyo mustaqbalkooda. Horta dana ayaa ugu jiro oo weligaa ha ku qabsanin maanta shaqadaas, horta ha wadaan. Waxaa kuu soo harta marka qaabka la rabo maanta in aan u waajahno arrintana haysata 100-ka milyan oo Abiy Axmed ku yiri haddii aanan betelin waxaa dhici kara, duruufta dhici karta, gaajada dhici karta. Macnaha haddii maanta waqooyi 2 milyan keliya ay timaado, wallahi Isaaq ama inta degan waqooyi qof qof salaamaa la weynayaa, hil baa la qaaday. Inta kale oo Puntland sidaasi si la mid ah. Haddaba sidaan u wada noolaan lahayn waan ka hadli karnaa annaga iyo Etoobiya, laakiin qaabka ay damacsan yihiin, qaababka hadda maamulada Puntland, Somaliland, laanlaankan u dhisan tahay, ilaa kan federaalka ah, ilaa ciidanka Etoobiya xoog Soomaaliya ku jooga, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Jubbaland oo Kenya iyo Etoobiya xataa isku haystaan, nooma muuqata annagoo dhan. Reer Somalilandna dee mustawaha la gaaro, Sudan, waad ogtood ka dagaalamayso ahayd Etoobiya wax noo ah, Etoobiya waxba isuma ah, waxaysan garan karin ninka.